Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibadejin u sameeya oo akaawno u fura. Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo.
Ma ay jirtaa cid abaal uga haysa taageeradii, hubkii iyo lacagtii uu 2021 ku soo daldalay Muqdisho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula dagaalamay, taladii iyo awooddii Puntland oo uu isticmaalay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu siiyey fursad uu mar labaad ummadda Soomaaliyeed ku cadaabo ama ku ciqaabo? Ma waxaa jira dad reer Muqdisho ah oo maantay Deni uga haya hal yar oo abaal ah? Ma jiraan? Idinkan idin weydiinaya. Ama haddaan afka ku ballaariyo, qof Hawiye ah oo Siciid Deni abaal uga haya in Xasan uu meesha keenay, Farmaajona laga saaray, ayna ahayd dadaalkiisii, miyaa jira? Iska daa Hawiye kale eh, Xasan iyo Deni maanta halkee kala joogaan? Sidee isku yihiin? Mar kale, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu akoon malaayiin dollar ugu shubayaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre si dib u dejin loogu sameeyo dadka uu barakiciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatadii uu geystay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu rabaa inuu Deni xalliyo si wax yar oo markaasi uu uga helo niyad wanaag ah Hawiyaha ku sugan Xamar, looguna alalayo kursiga ugu sarreeya ee dalka ama in xoogaa ra-iisul wasaare la siiyo. Xilli dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo kala furfurka Puntland, ciidamada Puntland ku sugan ee Deni ciqaabay ee mushaarkoodii ka goostay uu Xasan xalay sheegay inuu $300 siinayo bishii, isaga siduu u birayn lahaana Xasan ka shaqaynayo. Waa kaaf iyo kala dheeri. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa xilligan laga filayay inuu Puntland ku soo noqdo, in maadaama masiirka ummadda Soomaaliyeed uu Xasan afduubtay uu ka shaqeeyay in la xalliyo marka ugu horeysaba khilaafaadka Puntland ka haysta ee ay sababtay siyaasad xumadiisa 7da sano, ismadii Puntland ee uu dhibaatada u geystay uu soo celiyo, ciidamada Puntland ee mushaarkoodii uu duudsiiyey uu xaquuqdooda siiyo, dadka reer Puntland calooshooda markaasi uu dhayo, boogaha dhayo, gacmahana la isqabsado, maamulka Waqooyi Bari ama SSC laga shaqeeyo sidii khilaafka taagan iyo ismariwaaga loo xalin lahaa, khilaafkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud u abuuray, Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari loo midayn lahaa, laga qaadan lahaa jiha dhab ah siyaasadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud laga qaadan lahaa, la raadin lahaa quwad shisheeye oo la loolanta Turkiga oo xilligan raba khayraadkii Soomaaliya inuu boobo, Xasan Sheikhna la raba inuu kursiga ku ilaaliyo. Waa ninkii laga rabay intaas shaqadaas inuu qabto. Haddaba hadda halkan idin kaga caddaynaya, maanta waa 17-ka May, waa Axad. Haddii Siciid Deni uu sidaan kusii jiro, Xasan Sheekh Maxamuud si xaraga leh oo qurux badan buu u dili doonaa. Waxaadna arki doontaan Deni oo tunka lahayo oo laga ceyrshay Puntland. Xaqada rasmiga war muuqaalkan layla dhaca oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Wuxuu yidhi ninkii waraf iyo shimbiro war iskama haya, ragna isguraya. Halka Xasan uu ka shaqaynayo dibindaabyada Puntland, dastuurka Soomaaliyeed uu afduubtay oo Deni iyo kooxdiisu ay ku hayaan dastuurkii 2012 uu u yaqaano dastuurkii Faroole, cadiifad qabiil huwan uu ka shaqaynayo, uuna wax axsaana xataa samaynayn. Saciid Cabdullaahi Deni hiyigiisa iyo maankiisa wuxuu jiraa siduu Xamar madaxweyne uga noqon lahaa. Halkaan idin kaga caddaynaya.
Ma jirto cid dooranaysa Deni oo madaxweyne Soomaaliya u dooranayso. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Ma jirto cid Deni u dooranayso madaxweynaha Soomaaliya, yuusan ku riyoon taas. Ee dan ma u tahay in Puntland baa kursigiisa loo socdaa hadde inuu ka shaqeeyo midnimada Puntland, gudaha Puntland xalliyo, Waqooyi Bari iyo Puntland heshiiska mataqaana ay ka shaqeeyo, kiiskooda la dhameeyo, ismarwaagooda waa la xallin karaa, wax adag ma aha, la soo jiito amay dan ugu jirtaa? Waxba ma yaallaan Xamar, waa xaqiiqada rasmiga ah. Cid reer Puntland Xamar ka jecelna ma jirto, cid ka doonaysana ma jirto. Ama isagu ha isbihinbihiyo, ama ha baroorto, ama ha ooyo, ama ha dhaho guryahaan idiin dhisayaayo, lacagaan idin siinayaayo, barakicin baa laydinku sameeyeyo, dib u dejin baan. Isaga ma waxaa loo doortay oo ummadda reer Puntland u dooratay in wuxuu Xasan qalda uu saxo? Hadduu Xasan tolkiisa ama qabiilkiisa asxaan u samayn waayey oo uu isagu barakiciyey, oo Wasiir Fiqi baa xalay hadlayay oo uu ku hayay USC du dadka ay keentay baan jafaya, isaga maxaa ka kale dhulka USC du boobtay inuu markan xilligan uu dib u dejin u sameeyo Hawiye? Tan kalese Hawiye abaal ma uga hayaan hadduu dib u dejin u sameeyo? Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma abaal bay uga hayaan dagaalkii uu la galay Deni ee Farmaajo kursiga uga tuuray? Iska da Hawiye, xataa Xasan abaal ma uga haya? Maya, ugama haya. Wuxuu u arkaa inuu nin Daarooda ka adkaaday, Siciid Cabdullaahina uu yahay nin Daarooda oo talada in la eytay laga fogeeyo. Durbadiiba wuxuu weerar ku qaaday dastuurkii kumeel gaarka ay Soomaalidu ku joogtay. Dastuurkii waxaa loo bixiyay dastuurkii Faroole. Xasan wuxuu ka shaqaynayay intaas dibindaabyada Puntland. Halkaasa raggu kala joogaa. Guuldarada Puntland waxay ka bilaabataa oo ku dhammaataa Siciidan. Dadka reer Puntland inay ogaadaan baa la rabaa. Intuu Dani Puntland hor joogana wax guul ah iyo mansab iyo halkii laga yaqaanay oo ay gaaraysa ma jirto. Ninkaas macasha weyn waa ummadda reer Puntland hor taagan. Wuxuu diidayana lama yaqaan, wuxuu doonayana lama yaqaan. Halkaanuu soo caroonayaa, waa soo dudayaa. Boowa Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan, waanu goosanaynaa. Haddana Xamar buu dhex taaganya. Haddaba mar kasta oo Denisaan u dhaqmo waa mar kasta oo Xasan uu guul gaarayo, waa mar kasta oo Xasan uu guul gaarayo. Waa nin karfantaada tolayo oo kabtiisa tolaysid. Maxaa ka galay naashnaashkiisa? Maxaa ka galay mataqaanay barakicinta dadka Muqdisho lagu sameeyey? Aaway agoontii iyo caruurtii dadkii reer Puntland iyo dadkii ka soo qaxay Calmiskaas? Iyaga muu dibudejin u sameeyo? Maatidii ay Daacish soo barakicisay muu dibudejin u sameeyo? Ilaa iyo xilligan dagaalkii Daacish baa socda, muu iyada awooddaas juhdigaas geliyo iyo dadaalkaas? Ciidamada Puntland ee mushaar la-aanta muusiiyo xaquuqdaas? Dadka reer Puntland waa dad geeda ugu xirxiran, meeshuu rabuu u jihaynaya, suu rabuu ka yeelaya. Caawana wuxuu soo istaagay reer Puntland oo lacag soo ururiya Sheekh Shariif aan ku wareejinay si guryaha uu Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka barakiciye loogu dhiso, dib u dejin loogu sameeyo. Xasanna muxuu ka shaqaynayaa? Inuu Puntland dhexdeeda dowlad ka sameeyo. Xasan muxuu ka shaqaynayaa? In gudaha Puntland ciidamada kala furfuro. Xasan muxuu ka shaqaynayaa? Inuu wax Puntland la yidhaahda aysan jirin. Xasan yuu la hadlaya? Ismadii Puntland buu wacanaya. Xasan yuu la kulmaya? Ismadii Puntland buu la kulmaya. Siciidana labada dhanna waa sibay. Xamarna cid dooranaysa ma jirto. Puntlandna halkaasi caawa maraysa, halkaasi taagantahay. Puntlandna halkaasi taagantahay. Dadka reer Puntland waxaan muddo dheer uga digayay, u sheegayay, Dani waa ninka noocaasa. Iskumaba qababa inuu yahay madaxweynaha Puntland. Wuxuu aaminsan yahay, siduu sheegay isagu, inuu reer Xamar yahay. Xamar xalinteedu ka war Xamar maxaa ka galay isaga? Xamar xalinteeda, Xamar dad baa leentay. Ummadda Soomaaliyeed caasimadeeda way isaga magacaaban tahay, lagama heshiin, cid ka heshiisay ma jirto. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dadka hantidoodii baa lagu bililiqaystay, ummadda dhulkoodii baa lagu boobay, cid ku heshiisay ma jirto. Qabiil baa ku awood batay, iyagaa haysta.
Macnaheedu waxa weeye raalli ahaanshaha inuu Xamar qanciyo, dadka Hawiye uu qanciyo, sidaasuu madaxweyne ku noqon kara, ra-iisul wasaare ku noqon kara. Waa un intaas. Ilaahay wuxuu ka qariyey 750 kilomitir iyo xeebta aad aragtay intay dherer la eg tahay buu Ilaahay ka qariyey. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud ma xukumo, wallahi buusan xukumin. Afgooye iyo Balcad inuusan tegi karin. Isaguna wuxuu haystaa xeebta dhereran ilaa iyo Dhinowda, ilaa iyo Bareeda, dhanka kalena ilaa iyo Sanaag, halkaan kalena mataqaanaa ilaa iyo Bari, Gaalkacyo duleedkeeda, ilaa iyo Saaxo. Awoodda intaa leeg iyo miisaankaas Ilaahay waa ka qariyey. Xoogaaga Puntland iyo canshuurteeda iyo dhaqaalaheeda waa inuu Xamar u raro, jaranjaro ka dhigto, halkaas tago, ku soo daadiyo, ka soo cararo, hadhowna u baroorto. Waa wareey hogayo baayey, waa wareey uu bilaabo. Jid iyo jahdiid wey, jid iyo jahdiid maqli jirteen, waa jid iyo jahdiid wey. Ma rabtaan inaad jid iyo jahdiid maqataan? Waa Siciidan wey. Intuu sidaan ku socdana Xasan Sheekh Maxamed hore aan igu sheegay si weliba xaraga leh oo qurux badan buddani u biraynaya, waana ogaan doontaa. Haddaba talaan siinaya hadduu qof wax maqlaya yahay, runtii Soomaaliya waxay gashay xaalad khatar ah. Xasan Sheikhna go-aan buu ku gaaray in wixii Soomaaliya la oran jiray uu ka takhaluso, qaybna uu hoosgeeyo gumaysiga Turkiga, isaguna intiisaan yartaa uu joogo un intaas si ugu noolaada sida Afwarqi iyo Museveni. Waa inuu Soomaaliya qaybna gumaysiga Turkiga hoosgeeyo, intiisaan kalena uu haysto, dadka kalena uu dhibaatooyin u geysto. Intaas meesha markuu ka baxna wiilkiisa ku wareejiyo. Go-aankaas hoosta ka xariiqday. Waxaa laga sheegay inuu yidhi Farmaajo si u dhaqmayay haddaan ogaan lahaa Hawiye inuu aqbalayo, marnaba Farmaajo kursiga kuma wareejiyo. Anoo Hawiye maxaa ii diiday inaan saa u dhaqmo? Waa runtiis. Xasan halkaasu go-aan ku gaaray. Ee Xasan Hawiye hadda ma xukumaye, masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo magacii iyo shaabadii buu rabaa inuu afduubto. Yaa la raba inay shaabadaas ka dhigto? Waa ninka raba inuu Xasan wuxuu qalday saxo oo Hawiye aan abaal uga hayn, mataqaanaayey wax abaal Hawiye ugama hayaan Deni dadaal kasta oo ku bixiya Xamar. Macnaheedu maa inaan Hawiye u gafayo ama u xanaaqsanahay, laakiinse dhaqanka Soomaaliga sida ah wuxuu ku bixinayaa juhdi iyo dadaal. Taasi maxay keenaysaa? In Puntlandna baylaha noqoto, gudaheedana la kala furfuro, Puntland wax la yidhaahdana la waayo. Haddaba talooyinkan waxaan kula talinayaa Dani. Kow, waa inuu dib u laabasho deg deg ah uu sameeyo. Waa inuu dhaqaalahan iyo awooddan iyo baqbaqdan iyo dhaqaalahan iyo canshuurtan ummadda reer Puntland baa u baahana uusan halakayn, uusan burburin. Waa inuu si deg deg u hakiyo ama gebi ahaanba meesha ka saara hindishaha ku saabsan sanduuqan hadda uu ku dhawaaqay ee lacag ururinta ee dadka Muqdisho, maadaama xilligan ummadda reer Puntland oo dhan ay ka hor yimaadeen, diideen. Runtii dadka reer Puntland aad bay uga naxeen. War wuxuu yidhi ninkii wijil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Dani wuxuu ka shaqaynayaa in uu Xamar dad dib u dejin loo sameeyo ku bixiyo dhaqaale. Dadka reer Puntland ayaan saddexda waqti xataa cunno helin. Ciidamada Puntland ayaan bilooyin mushaar qaadin. Shaqaalihii rayidka ahaa ayaa waxay sanad sanad mushaar la-aan ah. Gudaha Puntland buu Xasan ciidamo ka qoranaya. Siyaasad xumada 7dii sano uu Puntland jooga ay keentay, dhibaatada ay keentay bay dadka Puntland dhibano u yihiin. Camalkiisii xumaa ee uu isagu ka shaqeeyey baa dhibano loo yahay, oo reer Puntland keliya uma ahna, Soomaali baa u ah. Xasan in la soo celiyo, in doorashadii Puntland la afduubto, taasoo keentay in isimadii Puntland doorkoodii shariifka ahaa uu ka qaado. Dhexdhexaadinta iyo qancinta Muqdisho wax abaalguda kama helayo Deni. Shacabka Puntlandna waxay u arkayaan ololo kursi raadis ah. Joojinta aragtidan waxay keenaysaa in shacabka reer Puntland ay ogaadaan hadduusan joojin inuusan dan ka lahayn Deni. Labo, waa inuu daryeel iyo dhiig shubis u sameeyo ciidamada iyo barakacayaasha.
Dhammaan dakhliga canshuuraha iyo dhaqaalaha qurbo joogtu ay soo dirayso waa in toos loogu weeciyo bixinta mushaharka ciidamada Puntland ee dhowrka bilood baahan. Sidoo kalena waa in dhaqaalahaas wax loogu qabto dadka ka soo qaxay deegaanada ay Daacish markaasi lagula dagaalamay. Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu ka shaqeeyo heshiis dhab ah oo dhex mara Puntland iyo SSC. Waa inuu si shakhsi ah u furo gogol dib u heshiisiin oo dhab ah oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed iyo kan maamul ee u dhexeeya Garowe iyo Laascaanood. Kala qaybsanaanta waxay keenaysaa ama ay daciifinaysaa cududda istiraatiijiyadeed ee Puntland iyo SSC. Isbahaysi midaysan oo dhex mara Puntland iyo SSC wuxuu dhalinayaa hal dhinac doorasho, ka hortagga doorasho hal dhinac ah iyo muddo kororsi uu Xasan Sheekh Maxamuud ka doonayo in uu sawir ku sameeyo Laascaanood. Marka doorasho kusheega Xasan Sheekh ay ka dhacdo deegaanka Bixin ama Yoocada oo Garowe duleedkeeda ah, maxay ka dhigan tahay? Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga doonayaa inuu guntiga dhiisha uga dhigo sidii uu u raadin lahaa awood shisheeye, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo caqliyadiisa isleedahay masiirka ummadda Soomaaliyeed la hoosgal gumaystaha Turkiga, dalkana ka iibi gumaystaha Turkiga. Waa in la helo awood la loolanta Turkiga oo gudaha Puntland timaada. Garba garbaa la tusaa ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Darooniska Turkiga iyo diyaaradaha F-16 iyo dabaabaadka Turkiga waa in la tuso awood kale oo la loolanta. Waayo Xasan isagaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ula cararay safaaradda Turkiga ee ku taalla Turkisom, isagaa la hoosgalay, isagaa ku yiri Turkiyow dalkan idinka iibiyey igu difaaca kursiga. Ninkii la rabay inuu shaqadaasi qabto waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi baan ku dhaartay, ragga Hawiye ee Muqdisho joogo iyagoo kursigaasi u socdaan, maalintay kursiga helaanna waxa keliya ay ka shaqaynayaan waa inay Puntland duulaan ku soo qaadaan oo ay weeraraan oo ay burburiyaan. Haddaba Dani intaasunbuu ka shaqaynaya, dan Puntland ka shaqayn mayo. Ujeedkiisu waxa weeye waa inuu kursi siiyo ragga Hawiye ee Xamar joogo. Ragga Hawiye ee Xamar jooga sidii shalay Xasan uu siiyey, maxay haddana samaynayaan? Haddana ma barooranaya? Dantu waxay ku jirtaa inuu Puntland, danaha Puntland ka shaqeeyo. Siciid Deni looma dooran Xamar, looma dooran inuu ku mashquulo siyaasadda koonfurta ee aan mataqaanaa lahayn wax istiraatiijiyad qaran iyo hadaf qaran aan lahayn. Siyaasadda koonfurta ka jirto ma leh istiraatiijiyad qarannimo, dowladnimo kama soo socoto koonfur, looma jeedo. Cadiifad qabiil baa ka buuxda, maba lagu aaminayaba. Haddaad maanta o dhan qarannimo iyo wanaag iyo dowladnimo ka shaqaynaysid, cid ku aaminaysa male, cid kaa yeelaysa male. Waxaan qabaa marka anigu in laga tashado Xamar. Wax wanaag oo ka soo socda ma yaalaan, mana jiraan. Mabaadii qaran oo ka soo socotana ma jirto. Cadiifad qabiil baa ka jirta, burburin in laysla burburaa ka jirta, Soomaaliya inay halaqmareen noqotaa laga shaqaynaya. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Koonfurta hadduu Shabaab haysta, maxaa naga galay nabadda Puntland? Waa un intaasaa ka jirta. Dacayadaa lagugu furayaa, duulaan baa lagugu furayaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed bay afduubteen. Waad ujeedaan qaabka u dhaqmayaan maamulka Waqooyi Bari tijaabu ah. Bal hadday wax yar oo midnimo Soomaaliyeeda ka shaqaynayaan, dhibtay u geysteen maanta waa ujeedaan. Doorasho qof iyo codaan qabanayna Koonfur Galbeed baa lagu tijaabiyey. Guddoomiyihii baarlamaanka oo aan sharci iyo xaqba loogu lahayn inuu madaxweyne isteed noqdo ayaa la yidhi wuu ku soo baxaya doorashada Xasan rabo.